Waxaanu joognaa iskuulkii magaalada Kaamtuug. Waxaa halkan lagu dhagax dhigayaa oo ay dhagax dhigaysaa runtii guddida horumarinta degmada Salaxley hal muxuu ahaay fasal oo lagu kordhiyey dugsiga. Halkaa fasal waxaa bixiyey oo ugu deeqay runtii dugsiga iyo dadka deegaanka Kaamtuugba xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo runtii markuu baahida arkay isla markaana uu tixgeliyey codsigii odayaasha deegaanka, runtii gartay inuu ugu kordhiyo hal fasal dugsiga muxuu ahaay magaalada Kaamtuug. Guddida horumarinta oo runtii aniguna aan xubin ka ahay, guddoomiyihiina uu joogo, ayaa runtii u igman in muxuu ahayey waxyaabaha ay bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb qaadanayaan ee horumarkaa in runtii ay u igmadaan oo mandatekeeda runtii haysata. Guddidaasa runtii dhagax dhigi doonta insha Allahu tacala intuu dhammaanayana la socon doonta halkaa fasal. Waan runtii u mahad celinaynaa xisbiga mucaaridka ee Waddani ee weli aan isagoo runtii ku guuleysanin muxuu ahaa taladii dalka. Waxaynu ku naqaanay xisbiyada mucaaridka inay ballanqaadyo sameeyaan oo yidhahdaan markaanu soo baxno ayaan waxaa qaban doonaa, laakiin waa Ilahay mahadii in xisbigii mucaaridka ahaa isagoo weli mucaarida runtii uu dadkii muxuu ahaa wax u qabanayo. Waan runtii uga mahad celinaynaa xisbigaa. Mas-uuliyiinta xukuumadda ka socdee deegaanka yimidna MCH kii ay deegaanka ugu ballan qaadeen waynu ka doonaynaa inay runtii insha Allahu tacaala keenaan. Haddii ay keeni waayaan oo ay la mid noqdaan dhagaxaantii hore ee deegaanada hore loo dhigay ee dhammaan tuulooyinka ilaa xuduudka o dhan daadsanna, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waxaa keeni doonaa xisbigaa iminka isagoo mucaarid ah dhismayaashii waxbarashadii iyo ugu kordhinayay caafimaadkiiba kaasaa dhisi doona ma la iska daaya haddaydan diyaar u ahayn.
Dhammaan deegaanada Salaxley oo dhan waxay u badan tahay meel meel mooyaane inay ka dhisan yihiin labadaa galaas, waana dhibaato wada jirta. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay dhibaatadii soo yaraanayso, galaaskii saddexaad lagu daray Kaamtuug. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa mid kaloo amba xukuumadda ha noqoto, amba xusbi kaloo mucaaradaba ha noqoto, amba mid samafala ah oo bini'aadanaba ha noqotee, kaafraadna in laydinku daro insha Allahu tacaala, oo sidaa hawshiinu dabeetana dugsiga hoose dhexa ku soo afgodo ayaan horta Ilahay idinka rajaynaya. Qof kasta oo wax idiin sidana mahadnaq buu idinka mudan yahay. Xukuumaddu hadday inoo keento waa loo mahadnaqayaa, hadduu xisbi mucaarad inoo keeno waa loo mahadnaqayaa, mid kale oo samafalo oo deegaanka ka mid a hadduu inoo keenana waa loo mahadnaqayaa. Marka imanka waa kaa gaadhigii alaabta siday isa soo taagay, berriba waa la bilaabaya, dhagaxiina wuu yaallaa, niisna way taallaa, gaadhigii qoryaha sidii iyo jiingadaana waa kaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaynu odhan karnaa waa waxqabad xilligiisii ka soo horreeyey, ballanqaadkiisii ahaa MCH-ka waa ka sugaynaa, waa xukuumaddeennii, way nooga fara dhuudhuubantay. Iyadana insha Allahu berriye saa dambe, iyadana xukuumaddana berriye saa dambe ayaynu ka rajaynaynaa. Annaguna waanu weydiinaynaa su-aasha, waayo waxaanu nahay mas-uuliyiintii degmadan loo igmaado. Dalku wuxuu leeyahay maamul daadejindii.
Maanta waxqabadkan aynu wadnaa waxa weeyaan waxqabadkii uu ballan qaaday xoogayihii xisbiga Waddani maalintuu halkan idinku yimi Khadar. Waa kaa gaadhigii taagana haddaa la bilaabaya. Cid kastoo wax idiin ballan qaaday reer Kaamtuugow waa la xisaabtamaynaa, idinkuna waa la xisaabtamaysaan. Waxa yaalla dhagaxaan fara badanoo xukuumaddu dhigtay. Ninkii dhiga waynu ka rabnaa, berri baa cudurka inaga doonaya, horta waynu ka rabnaa. Isagoo kaa dhisa mooyaane maynu wada hadlaynaa reer Kaamtuugow. Dee ninkii shalay kuli waxbaan kuu qabanayaan kuu keenin, markuu berri kugu soo noqdo dee wixii ma sidaabaa meeshii taalla. Taa waxaan kaga gudbayaa xisbigan Waddani ee soo socda isagoon taladii dalka qaban maanta gartay carruurta galaasada isdul saaran uu kala qaado. Berri toole markuu yimaadana insha Allah bidmillaahi kariim boodhankii buu idiin taagi, carruurtii oo dhan baa halkaa wax ku dhigan, iskuulkaa la ballaadhin, biyahaa laydiin gelin, caafimaadkaa la hagaajin. Noloshu waxay ku noqon doontaa noloshii caadiga ahaydee sida magaalooyinka ka jirta. Reer Kaamtuug dib u MCH la'aan maayaan, dib u iskuul la'aan maayaan, dib u biyo la'aan maayaan. Waa samir badantiin ragga maanta xukuumadda haya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan baan ka maqlay isagoo le halkan geelaan ku raaci jiray. Waxay ahayd inuu halkan ugu horraysiiyey waxqabadkiisa. Se maanta inaynu tuulooyinkii Ugu dambeeyeyno la ilaabanahay halkan aynu ku caddaynaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta ku dhagax dhigaynaa galaaskii lagu darayey xisb iskuulkan Kaamtuug, galaaskaasoo aad iyo aad ay baahi ugu qabteen ardayda deegaankani. Sababtu tahay ilaa 7 iyo ilaa uuladii laba fasaloo qudhataa u dhisan. Marka baahida ugu weyn ee ka jirta waxaa weeye in galaasyadii loo kordhiya bay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa xisbiga Waddani ee isagoo mucaarada maanta galaaskan inoogu deeqay, isla markiibana fuliyey. Dhagax dhigna maaha, waa la jeexayaa, alaabtina way inoo taagan tahay, gaarigina waa taagan yahay, waa dhismii baa bilaabmaya. Waxa weeyaan dhisid bilaabid iyo dhagax dhiggiisii waa wada socdaa. Horta xisbiga aad iyo aad baynu kaga mahad celinaynaa. Dadkana waxa weeyaan maanta waxaynu u baahannahay tusoo taabsii waxqabad dhaba baynu u baahannahay, uma baahnin ballanqaad. Xilliga ballanqaadka waynu soo dhaafnay. Kaamtuugna 14-kaa sannadood ee dowladda xukuumaddanina haysatay wuxuun ba ahayd meel laysku sawiro oo kolba dhagax loo dhigo. Kaamtuug maanta uu ka ilbaxay in dhagax la dhigo iyo in dhagaxaan dambe kolba lasoo dhigo iyo ballanqaado dambe. Xukuumaddani waqti ay ballanqaad samaysaana uma hadhinba. Adana 14-kaa sannadood waxaynu ka weynay maanta uguma fadhinee, ciddii wax qabanaysa meel wax la qabsanayna. Qof siyaasiyo ujeedo leh, cid kastoo siyaasiyo halkan timaada way iska tegeysaa, cid kasta oo dana gaara loo halkan timaadana way iska tegeysaa. Inta halkan degan unbaa isu soo hadhaysa, iyadiyo wixii loo qabtay unbaa isku soo hadhaya. Reer Kaamtuug wuxuun baan leeyahay, wixii idinku soo hadhaya ee maanta guddoomataan.
Waxaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ayaa mahad leh. Cidda maanta halkan iskuulka noo dhisisaana waa mahad bay leedahay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye baahidayadu way fara badnay, way fara badantay. Dumarka ninka qodaxdu muddo salexdii baa lagula cararaa. Qofka dumar isagoo ilmuhu ka laalaado salexka kula cararaa. Ma haysano wax dhakhtaraa ilaa yoomaldiin, wax meesha laga dhigay ma jirto. Intaana waxa waan cidda dawladda haysta waan weydiinayna. Halkan rugtan bileyska way dayacantay. Waxa weeye ciidanka iyo rugtaba in la saafigareeyo de way u baahan tahay, waanu u baahannay, biyaanu u baahannay, ma garatay? Wixii kasta ee maanta dhaqaala aaba waanu u baahannay ee horumara. Maanta kii kasta amba haayad ha noqoto, amba urur ha noqoto, amba dawlad ha noqoto, kii kasta amba Talyaaniga ha noqdo, kii kasta ee wax noo keenayaba waanu soo dhoweynaynaa. Marxaba, marxaba, marxaba baanu leenahay.
Inamada dhallinyarada ee soo xilqaamay, haddii ay tahay xildhibaanada reer Salaxley, haddii ay tahay xusbiga Waddani ee maanta halkaa noo dhisaya, intaba waanu mahadnaqaynaa. Badin mayno. Wax cid allaale ciddii wax noo qabanaysana ahlan wa sahlan, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waddanina waanu rumeeyey arrinkaanu isku ogeyn, wuu rumeeyey. Waa kaa iskuulkii magaadhigu taagana la dhisaayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meel kale u bixi maaye, dowladdii noo ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Haa, waanu ka sugaynaa iyadana.
Xisbiga Waddani wuxuu u ballanqaaday oo uu u ballanqaaday magaalada Kaamtuug inuu u qaban doono isagoo aan weli imanin xukunkii hortay baa waxa sheegay in iyagoon imanin dadkooda caawinayaan baahiyahooda. Horta waxa ugu horraysay ka qaban doonaan ay tahay inay iskuulkaa imanka carruurtu fasaxa ay soo galaan iyaga oo galaaskaasi u dhisan yahay kale oo loogu daro fasaxooda imanka ay soo gelayaan, inay soo galaan galaaskoodii oo u dhisan, iskuulkoodii u dhisan halkaa maanta aynu taagannahay oo iskuulahoo dhismaa ay galaan si ay culayskii u kala yaraado ardaydii galaaska wax ku wada dhiganaysay. Aniga wuxuu ii soo wakiishay xogayaha guud ee xisbiga Waddani inaan arrintaa maaragtay sidii lagu ballan qaaday ay ku fulinayaan oonu goobjoog ka ahaano wakiilkiisii anigoo ah, iyadoo maanta dhagaxii la dhigayo, dhoobadii taallo, birtii taallo, jiingadii taallo, looxii taallo. Insha Allah muddo kooban markay imika fasaxa u soo noqdaanna.
Sidaa la idiin sheegay, waxaynu halkan maanta ka bilaabaynaa dhagax dhig iyo ballanqaad ma ahee, waxaa halkan laga bilaabayaa oo alaabtiisii iyo qalabkii inooga taagantay baahidaa reer Kaamtuug hore u sheegteen ee ah fasalkaa lagu kordhinayo dugsiga.
Runtii dee xukuumadduna halkan way timi, xisbiyada mucaaradkiina way yimaadeen. Dadka deegaanka reer Kaamtuug iyagaa labadaba baahiyahooda u sheegtay, labaduba ballanqaadiyo u sameeyeen. Annagu guddiga horumarintaanu nahay, cid kasta oo afkeeda ka sheegta ballanqaad waxaan u igmanahay inaannu dabagallo, inaannu weydiinno, inaannu xafiiskiisa ugu tagno, inaannu kabaa ka kululeyno. Ilaahay ma haddii xisbiga mucaaradka ee Waddani ballanqaadkii uu idiin sameeyey annagoon weli annagu u tegin ee idinku ka codsateen ayuu ka soo ajiibay. Waan u mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afkii guddida horumarinta degmada Salaxley, waan u mahad celinaynaa ballanqaadka ay dadka deegaanka u sameeyeen kana soo baxeen. Ballanqaadka ay xukuumaddu idiin samaysayna waa ka daba tegaynaa Ilaahay idinkii, xafiisyadoodaan ugu tegaynaa. Waxaan filayaa ballanta la kala qaatay waxa ahayd doorashada inta ka horreysa inay fulayaan, hadday mucaarad tahay iyo hadday xukuumadda tahayba. Mucaaradkii waa fuliyeen, xukuumaddana waa ka daba tegaynaa, waa weydiinaynaa. Waxa inoo waxayna waa wixii doorashada ka horreysa sidii lagu ballansanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa xisbiga mucaaradka.